Iyadoo guud ahaanba xilligan abaaro ba'an ay ka jiraan dalka Soomaaliya guud ahaan, ayaa gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, deegaano ka mid ah waxaa ka jira qayladhaan xooggan iyo arrin bini'aadanimo, taasi oo jilibka u dhigtay xoolihii, ugaadhii iyo weliba dadweynihii oo xaaladoodu haatan ay aada u adkaatay. Milicda qoraxda ayaa kululaatay, waxaana dhulka intiisa badan ka baxaya boodh, waxaana ay awoodi waayeen xoolo dhaqatadu inay gaarsiiyaan markaasi xoolaha goobaha biyaha iyo inay gawaadhida biyaha ka iibsadaan, maadaama sicir barar xooggan uu ka jiro deegaanada Puntland. Degmada Dhahar ee gobolka Sanaag waxay ka mid tahay goobaha ay usoo naqraaceen dadyow kala duwan oo beryihii u dambeeyey roobabkii gabaabsiga ahaa usoo dabayaaqadiisii usoo naqraacay gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo ka mid ah isla gobolkan, waxaana ay kasoo hayaameen miyiga gobolka Mudug, meelo ka mid a gobolka Nugaal, Itoobiya iyo deegaano kale. Qaar ka mid a dadkaasi ma aysan awoodin in xoolahoodu ay soo gaaraan goobaha biyaha aroorka sababo la xiriira duruufo soo wajahay, inkastoo ay ammaaneen in dadka deegaanka iyo weliba ceshiimadu ay si fiican usoo dhaweeyeen oo halkaasi aanay wax khilaafa ka jirin. Waxay codsadeen in lala soo gaaro gargaar bini'aadamnimo, islamarkaasina ay tahay muhiim in xilligan la caawiyo cid kasta oo caawin karta dadka reer guuraaga ee haysato xaalad adag oo abaareed. Waxaa sidoo kale iyana taasi u dheer sicir barar iyo weliba shidaalka qiimihiisa oo kor u kacay, taasi oo gawaaridu aysan awoodin. Ceelasha degmada Dhahar oo ahaa ceelasha ugu badan ee ay ka cabaan dadka reer guuraaga ee deegaankaasi ayaa xilligan biyo yareeyey, waxaana inta badan ay baabuurtu safan yihiin goobaha darka ceelka, islamarkaasna ay ku sugayaan sidii ay halkaasi biyo uga dhaamin lahaayeen, iyadoo caqabadaha sii wajahaya gaadiidleyda iyo weliba duruufaha kale ee ku gadaaminay ay yihiin shidaalka iyo ascaartii caadiga ahayd oo qaaliyowday.
Haddii aanu nimi magaalada Dhahar, dadkii aanu u nimi ee walaalahaya ahaa, wixii soo dhoweyna waana soo dhoweeyeen, haddii ay tahay raashin, haddii ay tahay biyo, haddii ay tahay dawo, waana soo dhoweeyeen. Dadkaasi waa abaaraysan yahay, wixii uu watay waxna lagama gadan. Wixii walaalnimo ah ee caalamka ah ama islaamnimo ah, waxaan codsanaynaa in dadkaa la soo gaaro. Dadkaasi biyuu u baahan yahay, raashin buu u baahan yahay, xooluhu daway u baahan yihiinoo waa bukaan, dadkana wax mac waa ku yar yihiin. Waa in dadkaasi la soo dhoweeya. Caalamka waxaan ka codsanayaa dowladaha federaalka, kuwa maamul goboleedyada, dadkaasi inay u gargaaraan. Dadkii abaaraha ka soo hayaamay oo magaalada Dhahar degaankeeda degay oo reer miyigaa baan ahay. Waxaan codsanayaa wixii Dhahar wixii caawimo ah oo u yimaada qaybteeda waa nala siiyey, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday soo dhoweyn tahay, laakiin caalamka kale wax laga soo gaaray ma jiraanin. Waxaan codsanayaa maamulada Puntland, Somaliland, waxaan codsanaynaa in naloo soo gargaaro oo dadkaa loo soo gargaaro. Dhammaan dadkaasi waxa weeye wax laga gatayna ma jiraan, wixii ay meesha la yimaadeenna markii hore jujuunteen. Dadkaasi waa baahan yahay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa federaalada, dowladda, maamul goboleedyada, dadka in wax lala soo gaaro. Naqii horta yaa la cunay, rogaalkii u dambeeyey baanu nimi. Waxaa weeye waxaatan naqa oo annagu aanu u nimi ma jiraan. Naqii waa la daaqay, waana yaraa intii horoo daaqday, laakiin waxaanu hellay magaaladii baanu soo dhoweyn ka hellay, tolnimo ka hellay, islaamnimo ka hellay, walaalnimo ka hellay. Dad baa dib u laabtay oo waxay aadeen guriga la yidhaahdo Godob Jiraan, Jiriiban, gurigaas Nugaal. Dadkaas qayb baa laabtay, dadkaas laabtay waa halkaasay aadeen, dadkii kalena waa iska fadhiyaa. Wuxuu ku guuro iyo wuxuu gato midna ma haysto dadkaasi. Waa mayd iyo martiba waa loo taliyaa baa la yidhi, waa dadkaasi waa inaad u talisaanin.
Aad iyo aad loo taageero oo taageerada Ilaahay baa leh, laakiin bini aadamku awooddiisa aan wax kala harin bay mudan yihiin. Kiilka shanaad xoolii laga keenay baa jooga, kuwii Mudug ka yimi baa jooga, kuwii bari laga keenay baa jooga. Abaar ba'an baa dhulka ka jidha. Dee annagu waxa weeye annana dhinacaya ka taageerayna, dowladdana dee waxa weeye wixii uu qaban karo ha u qabato.
Dadkaa noo soo baadiguuray si fiican iyo si fiican oo islaamnimo leh baanu u soo dhoweynay, gacmo furan baanu ku soo dhoweynay. Haddaanu nahay dadka baadiyaha degan iyo dadka tuulada degan, annagoo ah degaanka Cawsane, aad iyo aad baanu u soo dhoweynay. Waxsaa jira oo degaanka ka jira oo miyiga ka jira, biyuhu way yar yihiin oo dhulku biyo ma leh. Waxay u baahan yihiin Haddee biyo iyo wixii kale oo kaalmo ah oo islaamnimo leba waa u baahan yihiin dadka abaaraha ka yimi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.